Asalaamu calaykum akhwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sameeyo video isku kiin baraayo Uma Mansuur, maadaama lay dhaho aa i daawatiin oo maasha Allah isu boodgaraysiin asxaabteyda, dhammaan dadka i daawado oo igu xiran oo subscribe-ka ii saaray oo commentiyada quruxda badan ila wadaago oo i support gareeya, meel kastaa dunida joogtiin, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa. Jazakallah kheyr aan idin leeyahay walaalay, sida quruxda badan aa ila socotiin. Maanta waxaan rabaa inaan idiskiin baro. Magaceyga waa Uma Mansuur. Uma Mansuur waa wiilkeyga weyn oo curadka Mansuur la dhahaa. Hooyo waxaan ahay dalka Finland degan, saddex caruur haysato, saddex wiilaan haystaa. Wiilkeyga ugu weynaa la dhahaa Mansuur, wadanka Finland aa deganahay, magaaladiisa Helsinki aa degana, caasimadiisa. YouTube inaan youtuberad noqdo waxaa igu dhaliyey, waxaan rabaa inaan bulshadeyda waxyaalo badan aniga khaasatan aan la wadaago, oo aniga wixii markaas aan u arkay inaan aniga ka faa'iiday inaan ummadeyda la wadaago aan rabaa. Sidaasaan youtuberad u noqday. Inta badanna waxaan ahay dadka jecel inay youtuberiinta kala fiirsadaan. Waxaan aada u fiirsadaa youtuberyaasha wadankan Finland oo aan waxyaalo aada u fara badan aan ka faa'iiday, because wadankan aada iyo aadan waxaan u daneynayay la qabsigiisa iyo inaan wadanka degana wuxuu aan barto. Marka inta badan waxyaalo dadka Finlandeeska oo youtuberleyda ah aan inta badan oo youtuberka aan si xooga u fiirsan jiray. Sidaasaa igu dhalisay anigana inaan youtuber noqdo. Soomaalida youtuberka xataa waan fiirsadaa, laakiin sababta igu dhalisay YouTube inaan sameysto waa sababtaas. Waadna ogtihiin oo YouTube lacagaa laga helaa oo wax free loo soo galo male. Qof walba oo YouTubera YouTube wuxuu u imaaday waa business, oo YouTube waxaa waa businesska qayb ka mid a, oo qofka hadduu maarata labada shuruud oo ugu horeysa hadduu buuxiyo oo 1000-ka subscribe hadduu helay, 4000 oo saacadood la daawado, wuxuu helayaa xayeysiin. Xayeysiinta markii lagu saarana markaas waxay ku xirantahay adiga iyo viewskaada, kadibna daawashada dadkaas ay ku daawanayaan lacagaa ka helaysaa. Marka inaan dhaqaalo ka sameeyana waan ugu talagalay, ummadeyda inaan ugu faa'iideeyana waa ugu talagalay. Marka taas waxaan uga baxaa sababtaan u noqday youtuber. Aniga marka Uma Mansuura YouTube-ka kusoo galaa, laakiin magaceyga runta waxaa la dhahaa Xamdi Cabdiraxiin Sheekh Aadan. Aniga waxaan ku dhashay oon kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Waxaan ahay reer Muqdisho. Muqdisho aan kusoo koray, aan kusoo barbaaray. Nolosheyda waxaan inta badan aan kusoo noolaay oo aan yaraanteyda waqtiga inta badan aan kusoo qaatay wadanka Sacuudi Carabiya aan kusoo noolaay, oo waqti aada u fara badan aan joogay. 2009-kiina waxaa imaaday wadanka Finland, oo muddo hadda laga joogo 10 sano ah wadanka Finland aan soo galay. Waa 2009-kii, 2009-kii aan Finland soo galay, bishii shanaadaan soo galay 20-keedii. Waa muddo hadda 10 sano ahaa laga joogaa. Hooyo waxaan ahay Finland degan, Helsinki degan. Magacayga aan YouTube-ka kusoo galay waa Uma Mansuur, laakiin magacayga runta waa Xamdi Cabdiraxiin Sheekh Aadan. Magaalada Muqdisho aan ku dhashay, Muqdisho aan kusoo barbaaray. Yaraanteedii Sacuudi Carabiyaan deganaan jiray. Inta badan nolosheyda qurbahaan kusoo qaatay, qurbaawiyaan iska ahay. Soomaaliya waxaa iigu dambeysay 2001-kii aan Soomaaliya kasoo tegaan oo gabar yar ah. Marka maxay ahayd, waa ikaasaa. Barasho wanaagsan. YouTube-ka maxay ahayd, walaalayaalow, waxaa waa meel aad maaragtay dad aad u fara badana ku jiro Soomaali ah oo dunida meelo badan kala joogo. Soomaali haddaanaan maasha Allah YouTube-ka aadan ugu badannahay. Qofba waxaa fiican qofka kale walaalkiis inuu gacan qabto, uu maaragta support gareeyo, uu caawiyo, qofba qofka uu caawin karo. Aniga Uma Mansuura lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Waxaan soo koray hooyo la-aan. Hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto. Hooyo la-aanta waxaan ka qaaday karti, waxaan ka qaaday dhiiranaan, waxaan ka qaaday kalsooni aan nafteeda ku kalsoonahay, waxaan ka qaaday adkaysi badanna wax walba nolosha u adkaysto. Waxaan ka bartay inaan nolosheyda hadaf samaysto, mar walbana aan u taagnaado sida hadafkeyga aan uga gool keeni lahaa ama hadafkeyga sidaan ku gaarin lahay, inaan maaragtay mar walba aan hadaf leeyahay, rabana hadafkeyga inaan gaaro. Wadanka Finland markaan soo galayay waxaan ahay qof, waa aragtay, wadanku cusub. Maxay ahayd, midda kale waxaa iigu mushkiladii iigu weyneyd Finland marka imaado waxay ahayd magaceyga ma aanan qori aqoonin, oo qof Soomaaliya wax kusoo baratay ma aanan ahayn. Maalinta Finland imaado magaceyga xataa ma qori aqoonin.
2009-kii bishii shanaad 20-keedii waxayd maalintii nolosheeda ugu, yacni maalmaha isoo mara nolosheeda waa maalintii ugu xumeed markii laga saaro maalintii hooyaday dhimatay. Sababta waa maalintii warqad inta la ii dhiiba laygu dhahay magacaada qor markaan booliska tegay, ana aanan aqoonin sida magaceyga aan u qoro, oo maxay ahayd dad markaasna lay aamini waayey. Marka maxay ahayd, laakiin hadda heerka aan taaganahay, inaan wax bartay, inaan hadda magaceyga aan qori aqaano, insha Allah waa in la wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan idiin sameeyo videoyaal aan ugu magac daray "Baro Umu Mansuur nolosheeda" ama "Wax ka baro Umu Mansuur". Videoyaal aan ugu magac dari doono oo aan rabo inaan nolosheeda ku baratiin aan idiin sameyn, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Videoyaashaasaan rabaa step step inaan idinla wadaago, xaalado badan aan inla wadaago. Marka videogan waxaan rabaa inaa i baratiin, maxay, because qofkaa fiirsanaysid, qofkaa support gareynaysid, waxaa fiican inaa taqaanid oo maaragta qofku uu yahay qofaa adiga garanaysid. Marka waxaan rabay inaa iskiin baro, walaashiin Umu Mansuura ahay. Dhammaan waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa, oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, sida aa ii support garaysiin, sida aa mar walba ii garab taagantihiin, sida aa videoyaasha iigu share garaysaan, sida aa maasha Allah heerka maanta aan taaganahay channelkeyga ma uusa soo gaari lahayn hadadnaad adinka i support garay lahayn, hadadnaad adinka i dhiirogeli lahayn, heerka maanta taagana ma aana gaari lahayn. Taasna waa waxaan idinkaga mahad celinayo. Waadna ku mahadsantihiin sida ii support garayseen oo mar walba aa ii garab taagan tihiin. Aad iyo aada ugu mahadsan. Aana la soo korin, gabar waxaan ahay hooyo la-aan soo kortay oo maaragtay hooyo la-aan soo kortay. Mar baan insha Allah video idinkaga sameyn doonaa. Laakiin hooyo la-aanta waxaan ka qaaday adkaysi badan, waxaan ka qaaday karti badan, waxaan ka qaaday isku tashi badan, waxaan ka qaaday inaan noqdo qof isku kalsoon, qof nafteeda maaragtay inta meel fadhiisatay go-aan ka gaartay oo ka fekertay, qof hadaf nolosha hadaf leh, hadafkeedu mar walba u cadyahay, meeshay tiigsanaysa og, meeshay maanta joogto og, meeshay beri rabtay inay gaartana og ayaan hooyo la-aanta ka qaaday. Qof karti leh, qof isku filan, qof maaragtay bulshada la dhaqmi karo oo bulshada si fudud maaragtay u dhexgeli karo oo maaragtay dadka wax la qaybsan karo aan hooyo la-aanta ka qaaday. Isku filan, mar walbana isku kalsoon, qof bila-aadanana aan ka cabsanin, aan warka dadka ka cabsanin, amaa lagu yiraa iyo amaa lagaa sheegaa iyo amaa lagu caayaa iyo weligay waxaas kuma aanan fekerin. Wax allaala wixii markaas aniga aan jeclahan sameeyaa. Mar walbana qalbigeyga wixii ka guuxa uu rabo ama maskaxdeyda wixii ay markaas ay soo tufaysa bisaan ku dhaqaaqaa. Bili-aadana kama fekero, bili-aadana uma joojiyo, nafteedaana u noolee, dadka uma nooli. Sababta aaday muhiim u tahay qofka inuu naftiisa u noolaado, uusan qof asagoo kala oo asaagiisa ah inuusan u noolaanin. Marka hooyo la-aanta waxaasaan ka qaaday oon ka bartay. Marka maxay ahayd, familkeyga aniga aabahay maasha Allah, Ilaahay ii dhaafo, Soomaaliya joogaa, wuu ii nool yahay. Hooyaday ayaa dhimatay. Waxay la dhasheen wiilal aad u fara badan oo inta badan aan isku aabanahay. Ilaahay ii dhaafo walaalahay dhammaantood. Ani hooyaday waxay dhashay anigii afar wiil. Wiil kamida wuu dhintay, saddex wiil oo kalaa nool. Mid kamida Muqdisho ku nool yahay, labana Kenya ku nool yihiin. Midkii noogu yaray, midkii noogu weynaa Kenya ku nool yihiin. Daada aniga yareedna Muqdisho ku nool yahay. Dhammaan walaalahay inta kale Muqdishoy ku nool yihiin aabahayba. Marka wadankan Finland aan deganahay, saddex cunugaan haystaa, saddex wiilaan haystaa. Wiilkeyga weynaa Mansuur la dhahaa. Maxay ahayd, dhinacayga haddaan idinkala hadlo waxbarashadeyda, ma ahayn yaraanteeda qof wax soo baratay ama qof maaragtay oo wadankii wax kusoo baratay ma aanan ahayn. Habka waxbarashadeyda kaalinta ugu weyn waxaa ka qaatay wadanka Finland markaa imid. Finland markaa imaanayo, qof waxaan ahay aan waxba qorin waxna aqrin, oo magaceyga xataa maana qori jirin mana aqri jirin. Wadanka Finland markaa imid 2009-kii bishii shanaada Finland imid 20-keedii, maalin Arbacee ahayd. Waa maalin xasuus mudan, waa maalintii nolosheyda iigu murugada badneed, sababto waa maalintii qalin inta la ii dhiibo laygu dhaa magacaada qor, ana magaceyga ma aqooni si loo qoro. Kadibna uu ninkii booliska ahay uu iga aamini waayey inaana magaceyga qori aqoonin. Marka Waxbarashadeydana heerkaasi ahayd oo Soomaaliya qof wax kusoo baratay ma ahayn. Inta badanna waxaan kusoo koray wadan aan wadankeyga ahayn oo wadankaas Sacuudi Carabiyaan kusoo koray. Marka hooyo wadankaas Finland degan ahay, saddexdaas caar oo caruurta leh, youtuberada ah. YouTube-ka waan ku cusubahay, wax badan YouTube-ka ma ku jiro. Maxay ahayd waxay YouTube-ka igu dhaliyeen waa idiin sheegay. Marka dhammaan asxaabteyda, inta badan dad badan waxaa laga yaabaa inay i daawanayaan aan i aqoonin. Marka hooyo noocaasaan ahay. Marka waxaan idin dhihi lahay barasho wanaagsan, walaashiin Uma Mansuur, kusoo dhawaada. Haddii jiraan waxyaalo kale jeceshiin inaa iga ogaatiin, diyaar ayaan u ahay inaan inla wadaago. Wixii intaas maarata aniga had intaasaan iigu muhiimsaneed. Waxaan hooyo, waxaan ahay gabar la qabo oo xaas ah oo marwe ah oo saddexdaas caruura haysato, wadanka Finland degan. Waxbarashadeyda heerkaa maanta taaganahay, insha Allah video kale aan idinkula wadaagi karaa, aan idinkula wadaaga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan idiin sameeyo videoyaal aan u bixiyey "Wax ka ogaaw nolosheyda". Marka videogan wuxuu noqonayaa videogii ugu horeeyey aan ugu talagalay inaan isku kiin baro meeshaan jooga iyo waxaan ahay. Dhammaan waa idiin soo wadaa videoyaasha. Habka maanta magaceyga hadda ma qori aqaanaa? Maxay ahayd, haddaanse qori aqoonin sideen aan ku gaarin karaa? Ama qofka siduu maarata hadda i daawanaysa gabar aan magaceeda qori aqoonin oo Finland degan, maxay sameyn kartaa si ay u gaarto horumarka habka waxbarashada? Sidee wax loo bartaa? Aniga wax ma bartay? Maxaan jeclay inaan barto? Videoyaal badana in la wadaagayaa oo nolosheeda ku saabsan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa walaashiin Uma Mansuur oo mar walba walaalayaalo waxaa muhiim ah qofka walaalkaa markaa YouTube-kiisa daawatid, waxaa fiican inaad subscribe u saartid. Sababta aniga markaa adi subscribe ii saartid, subscribe badanaa helayaa. YouTube-ka aniga uma soo fadhiisan inaan adiga kaliya kuu faa'iideeyo, anna inaan faa'iidaan rabaa. Faa'iidada aniga YouTube aan ka faa'iidaya, YouTube lacagaha aan ka helayaa. Dad badan markay i daawadaan lacagaan helayaa. YouTube markuu qofka furto oo YouTube ku cusub yahay, laba shuruudaa laga rabaa. Shuruudda koowaad waa inuu 1000 subscribe haysto. Shuruudda labaadna waa inuu 4000 oo saacadood oo daawasho inuu helo. Kadibna waxaa loo sameynaa xayeysiinta YouTube-ka. Markaa qofka daawanaysid, hadda adigaan i daawanayo videogeyga, xayeysiinaa soo galaysa markaa daawanaysa. Xayeysiintaas waa xayeysiinta lacagta laysku siinaayo. Marka xayeysiintaas haddaan la i daawanin lacag kuma helaayay. Inkastoo dee oo maasha Allah qofba qofkuu ka daawasho badan yahay wuu ka lacag badan yahay, laakiin qof walba oo ka maanta 100,000 daawanaysa oo maalina asba saddex qof, afar qof daawan jirtay, qof walba oo maanta horumar gaaray asba wuxuu kasoo bilaabo hoos, oo ma uusan maalinkii ugu horreeyo YouTube uu furtay 20 milyan ma daawanin. Hoos uu kasoo bilaabay, dadaal iyo juhdi iyo waddo dheer uu usoo maray si ay maanta inta daawato u daawato. Marka waxaan idinka codsanayaa videogeyga inaa share garaysiin, inaa walaalihiin la wadaagtiin, inaa asxaabtiina la wadaagtiin. Waxyaalo badanaa idiin soo wadaa, dhiirigelnimo badanaa idiin soo wadaa, waxyaalo badan oo aniga nafsadeyda aan ku faa'iiday oo aan horumar ku sameeya idiin soo wadaa. Hadday noqoto dhan waxbarasho, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka wadankan iyo la qabsigiisa, waxyaalo badan oo faa'iidooyin badanaa idiin soo wadaa. Soomaali meel walbaa joogtiin, ama Finland joog ama wadan kaleba joog, waa iga faa'iideysaa. Gabar walaashayaan ahay, gabar Soomaaliyeedaan ahay. Subscribe-ka ii saaraysid lacag kama bixinaysid, daawashada i daawanaysid lacag kuma bixinaysid. Haddaa waqti haysid, haddaadan videogeyga daawo karin, subscribe-ka ii saar, like ii saar, commentiga ila wadaag wixii tala iyo tusaale ah, kadibna ii share garay YouTube-kaada. Waxaa iigu share garayn kartaa Facebookgaada, iigu share garayn kartaa Messengerka, iigu share garayn kartaa WhatsAppkaada, iigu share garayn kartaa. Haddaa YouTube leedahay, gabar walaashaya ah, YouTube-kaada communityga ii saari kartaa. Please and please walaalayaalow, share gareynta igu caawiya, subscribe-ka igu caawiya, like-ta igu caawiya. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa meel kasta aad dunida ka joogtiin. Waxaan idiin rajeynayaa videogan videoga xigay inta aan ku kulmi doono bashbash iyo barwaaqo.